Odayaal dhaqameed ka soo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa soo jeediyey in xilligan xal waara laga gaadho dagaalka kasii soconaya magaalada Gaalkacyo. Wariyeena Xuseen Xadaari ayaa warbixinta warkaa inoo haya.
Kulan loogu magac daray xabajoojin deg deg ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Odayaasha iyo culimmada labada dhinac ayaa isugu yimaaday xadka labada dhinac ee bartamaha suuqa Gaalkacyo, waana kulankaasi uu saxaafadda dabajoog ay ka ahayd looga wada hadlay sidii xabajoojin iyo weliba inaan dhiig dambe ku dadan magaalada Gaalkacyo looga gaari lahaa xaaladda magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii dambe waxaa odayaasha labada dhinaca si wada jir ay saxaafadda ugu wada sheegeen inay ku baaqayaan xabajoojin deg deg ah. Kulankan dhex maray culimada iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo oo saxaafadda la hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo cabsidiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuuna amray inaan isaga ka cabsanno, wuxuuna inoo raaciyey oo inoo sheegay markaan ka cabsanno faa'iidada aan helayno. Faa'iidadaas waa maxay? Yuslix lakum acmaalakum, camalkaa Ilaah inii hagaajinaya, camal wanaagsan baa Ilaah ina waafajinayaa, adduunyadiinna iyo aakhiradiinnaba aa ku qabsataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Inta ama i dhegaysanaysa ama hadda iga arkaysa telefishinada, waxaan la socodsiinaynaa inta yadatan hadda maanta isugu nimid nabadda Gaalkacyood. Waxaanu ku heshiinay oo isla garannay laga bilaabo saacaddan hadda aan hadlayno magaaladu nabad weeye. Waxaan isla garannay in xabadda la joojiyo. Waxaan isla garannay ciidanka in la kala qaado. Waxaan isla garannay inaanu wada hadal iyo wada noolaansho iyo walaalnimo iyo xeer fiican inaanu u gudubno, oo qodobka saddexaad ah laga bilaabo subaxii galabta maanta waa ciidan kala rarid iyo xabad joojin. Berrina waxaanu maraynaa meelaha shaqaaqadu ka jirto, dabeedna waa soo afjaraynaa arrintaa. Waxaan u fariisanaynaa wada hadal iyo nabad baanu u fariisanaynaa insha Allah biillahi kariim. Waxaan dadweynaha leenahay waxa weeye jawigu jawi nabadeed weeye. Dadka inta beenta ku aqdaamanaysa oo dadka kala raraysa walaalaha ehelka islaamka ah oo waktiga adagoo lagu jiro og, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ha soo hanuuniyo dadweynaha. Waxaanu sheegaynaa reer Kalkacyood waa nabad. Qof walba iskoolkiisa ha aado, kii makhaayad makhaayadiisa ha gato, kii dukaan haystay dukaankiisa ha gato. Caradu nabad weeye. Intii talada iska lahayd baa gacanta ku haysa labada maamul. Waxaan leenahay waxa odayaashu ku heshiiyeen ha ku ilaaliyeen nidaamyada iyo maamulada ay joogaan.
Intayada halkaan iskugu nimid waxaan ku gaarnay heshiis wadajir ah oo aan laba dhinac iskaga nimid, dabadeedna aan ku midownay. Haddana baaq waxaan u wada jeedinaynaa gudaha iyo dabaddaba dadka ku nool gobolkan ama u dhashay inaan gaarnay heshiis xabad joojin iyo ciidankoo aan kala fogeyno oo qolo walba meeshii ay ka timid aan ku celinno, iyo dhulkoo xasiloonidii iyo nabaddii u ahaa aan ku soo celinno, iyo dadkoo aan ugu baaqno inaan colaad iyo dhibaata jirin baan ku heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku nool gobolka kan oo maxaan ku idhahdaa la qaxinahayo oo la dhibaataynahayo inuu gobolku nabad yahay, inaan maxaan ku idhahdaa waxaa la sheegayo colaadda iyo balaadada la hurinayo aysan waxba ka jirin, dawlad wadda iyo dad wadaa inaysan jirin, wax yar oo iska shaydaan.
Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.